Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa barashada luqadda Urduga ku saabsan yahay alfaaz oo laga wado erayo. Fawaqiit ama tarjiij waxaa laga wadaa mudnaanta. Fawaqiit ama tarjiij waxaa laga wadaa mudnaanta. Ri'aayad markii laga reebo ayaa laga wadaa. Ri'aayad, ri'aayad waxaa laga wadaa markii laga reebo. Maksad waxaa laga wadaa hadaf. Maksad waxaa laga wadaa hadaf. Tusaale markaad leedahay oo kale, hadafka noloshayda waa in aan booqdo Dubai oo kale. Khush qismat nasiib leh ayaa laga wadaa. Khush qismat nasiib leh ayaa laga wadaa. Tusaale markaad leedahay oo kale, waxaan nasiib u yeeshay in aan yeesho saaxiib wanaagsan. Tashadud waxaa laga wadaa rabshad. Tashadud waxaa laga wadaa rabshad ama xitaa aan dhahno qalalaaso. Arday kasta waa in uu casharka ka baxaa. Lacagta koorsadana waqtigeeda uu ku baxsho. Ugu dambeyn shanta uu ku baxsho. Fikir yaa perishaan. Fikir walaac. Yaa waxaa loola jeedaa ama, perishaan sidoo kale waa la micno, walaac ama werwer ayaa laga wadaa ama fikir. Mutakabbir waxaa laga wadaa isla weyn. Mutakabbir waxaa laga wadaa isla weyn. Hoosla deena yaa targhiib deena waxaa loola jeedaa dhiirigelin ama bogaadin. Hatak karnaa yaa riswaa karnaa waxaa laga wadaa liidid, in qof la liido ama in dad la liido ayaa lagu dhahaa luqadda Urduga hatak karnaa ama riswaa karnaa. Dhawaaqa yaa waxaa loola jeedaa ama. Tusaale, iyada isaga way liiday, waxay ku liiday in uu qayliyo. Jaasuus karnaa jaasuusid ayaa laga wadaa. Jaasuus karnaa ficil jaajuusa in la sameeyo. Ilzaam lagaana, ilzaam lagaana waxaa laga wadaa eedeyn. Ilzaam lagaana waxaa laga wadaa eedeyn. Tusaale, isaga waxaa lagu eedeeyey laaluush oo kale. Casharkeenan halkaas inoo joogo.